Horta ka soco meesha jaamacad maahan, waxa waaye xarumaha jaamacadda ummadda mid ka mid ah oo Gahir la yidhaahdo ayaan la wareegnay. Taasuna waxay ku timiday muddo dheer oo dowladda Soomaalida iyo jaamacadda ummadda intuba ay daba joogeen in xaruntan laga guuro, xaruntaanna ay ku khayr roon tahay inay noqoto xarun cilmiyeed, inay ku khayr roon tahay marka loo eego inay noqoto xarun ciidan, inay noqoto ay meesha ku khayr roon tahay. Marka in muddaa laga soo bilaabo 2013-kii intaasaan daba joognay. Marka maanta Ilaahay mataqaanaa mahadiis ay noo suurta gashay inaan soo wareejino.
Waan gartay. Halkan xarun ciidan bay ahayd, burbur baa ka muuqda. Ujeedka ugu weyn muxuu yahay kuu xiga?
Ujeedka ugu weyn waxaa waaye geedaha hoostoo sabuurada dhiganaynaa, waxa aan haysanaanu isticmaalaynaa inta laga dhisayo mataqaanaa aan awoodin inaan ka dhisanayno. Marka waxay noqonaysaa meel ilmaha Soomaaliyeed ay wax ku bartaan noqon doontaa. Sida ugu dhaqsaha badan ayayna u hirgelaysaa haddii Alla yidhaahdo. Ma ku xidhaan doonto in la wada dhiso, hadba intaan haysanaanu isticmaalaynaa, inta qoraxda naga celinaysaanu isticmaalaynaa, tartiib tartiib waa u dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Oo waxaa laga yaabaa qolooyinkii injineerada ka soo baxay inay dib u dhisaan ayada.
Waan gartay. Khudbadaadii waxaa ku jirtay ballanqaadyo saaxiibo sida Talyaaniga oo kale. Maxay idiin ballanqaadeen?
Waxay noo balqaaday meesha derbi ku wareejiyaan. Waxay noo balqaaday xaruntan gadaasheeda ku taalla oo xaruntii dhexe jaamacadda ummadda inay noo dhisaan, meel weyn oo ardada isugu timaado oo mataqaanaa qolka shirarka ardada leeyahay inay noo dhisaan. Saddexda arrimood ilaa hadda noo ballanqaadeen.
Kambaskan muxuu noqonayaa? Ma qaybtii saddexaad bay ka dhigan tahay?
Kambaskan qaybtii saddexaad ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala oo shaqeeya. Afartii kalena weli way naga maqan tahay.
Waan gartay. Dad badan baa isweydiin karaya, aduguna waad sheegtay walaac ah in dib loola wareego. Marka ma xajin kartaaba isleedahay wasaaraddu inaad adeegga ku bilowdaan si gacanta usoo gasho?
Horta xarunta dowladda iska leh. Haddii dowladdu xaji weysana wax kaloo xaji kara ma jiraan, ma garata? Jaamacadda ummadda ma laha, jamcadna ma laha, wasiirkuna ma laha. Dowladda Soomaaliya iska leh, qaranka Soomaaliyada iska leh, ma garata? Qaranka Soomaaliyeed waxbarashada siyaasadda fogowka leeyahay oo ah dhalinta Soomaaliyeed in macnaha la baro, maadaama dadkii hore ee waxbarta dalka ay ka dhammaanayaan. In Soomaalida waxay tidhaahdaa biyo sacabahaga looga dhergaa. Marka xaruntan dowladda iska leh, dowladdaana ayaa insha Allah amnigeeda sugaysa.